Kadib markii maalin ka hor ku dhowaad 22 caruura ay ku dhinteen waxyaabaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa caruurta UNICEF. UNICEF ayaa sheegtay inay aada uga naxday maqalka warkaas, maadaama in ka badan 20 caruur ay ku dhinteen walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen. Hay-adda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in dadkaasi ay dhinteen kadib markii haraaga walxaha qarxa ay ku qarxeen goob ay caruurtu ku ciyaareysay. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoysaska dhibanayaasha ah, waxaanu u rajeyneynaa kuwa dhaawaca caafimaad. Ma ahan in qoysna uu ilmihiisa ku waayo xaaladan murugada leh, ayay tiri UNICEF. Waxaa jira halis soo noqnoqoto uu ku aadan hubka iyo walxaha qarxa ee loo adeegsado weerarada ka dhanka Al-Shabaab, taas oo mararka qaarkood laga helo goobaha miyiga ah iyagoo aan qarxin. Waxaa kale oo hay-addu xustay inay ka qayb qaadan doonto gurmadka loo fidinayo qoysaska ay dhibaatadu kasoo gaartay dhacdadaasi. Caruurta geeriyoota ayaa goobta ku ciyaareysay banooni, balse qaarkood ay gargaraaceen hub hore oo muddo goobta yaalay, waxaana halkaasi ku dhintay 27 qof, sida uu xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.